Cadligu waa ciirsi kelideed cunto kelidaa celceli.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxaa loo garan ogyahay Musaabaqo, waana agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Waa abtirsiimada beesha madaxweynaha, isagoo isku dayaya inuu ka jawaabo baaqa shacabka dalku u dhan yahay ee ah in dermada Somaliland la fidiyo. Wuxuu ku garnaqsaday in isaga iyo sideedda kale ee uu sagaalka ku yahay ee halka jifo ku abtirsada, waa beesha madaxweynaha, ay yihiin diranayaal qaran oo madaxweynuhu ku igmaday garashadooda. Musaabaqo waxa uu isku dayey inuu leexiyo giraanta jihada doonista baaqa shacabku u socoto oo ah Somaliland la wada leeyahay daraf ilaa daraf, Sool, Sanaag Bari, Selel iyo Awdal. Mas-uulkani sawir kama haysto Somalilandta dhaafsiisan Gebile iyo Caynaba. Qormadiisana waxa uu shaadhka Somaliland ku la ekeysiiyey beesha dhexe Isaaq. Musaabaqo qoraalkiisa waxa uu ka fuur yeelay loolankan sakaaro ka cabin ee beesha dhexe oo ah halka ay ku soo ururtay manfaca iyo talada Somalilandta maanta. Inkastoo mas-uulkani dastuuriyan uusan xaq u lahayn inuu ku milmo siyaasadda, haddana dastuurka qadiyey beelaha kale aan ahayn tan dhexe wuxuu noo ogolaan karaa wax kasta. Ee fariinta uu ku garnaqsaday wuxuu tusaale usoo qaatay qabiil ka mida beesha dhexe oo cahdigii Ingiriiska uu sheegay inay keligood masiirka Somaliland ka turjumayeen, kuwaas oo uu yidhi aan la odhan looma dhamma. Ma og tahay markaasi waxa uu micnihiisu yahay? Lama odhan karo keliya beesha madaxweynaha ayaa qaadatay sagaal agaasime. Isweydiimo uu ku ladhay fariintiisa waxa uu si khaasa ula hadlayay mulkiilayaasha Somaliland, waa beesha dhexe, oo uu weydiiyey haddii iyaga waa reerkiisa laga qaado kan loo dhiibi lahaa. Mas-uulkani waxa uu cadaaladda Somaliland ee baaqayaasha shacabku baadi goobayaan uu faynuus bilaadubaalad ah iyo shamac dhammaaday kaga dhex raadinayaa Hargeysa iyo beesha dhexe dhexdeeda. Qaar ka mida dadka aragtiyaha ka dhiibtay qormada Musaabaqo oo isugu jira dad ka soo jeeda isla beesha dhexe iyo qaar ka mida kuwa laga leeyahay Somaliland ee darafyada ayaa mas-uulkan qeybta faallada u dhigay aragtiyo garnaqsi ah. Muwaadin bartiisa xiriirka bulshada ay ku taallo Xaaji Cabaase ayaa weydiiyey su-aashan: "Agaasime, qoraalkaaga micnihiisu sow maaha dadkiina darafyaduna lama lihidin Somaliland?" Axmed Maxamed Xirsi ayaa isaguna qoraalkiisa ku yidhi: "Sadbursiga iyo dheefta aan loo dhammayn hore ayaa beesha dhexe ugala dagaalameen dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Haddii ay tamaanta beeshaadu xalaal noqoto, beelaha kale inta aan la gaadhin tan dhexe ayaa cadaaladdarro ka dhex jirta." Cabdirasaaq Daa'uud oo ah muwaadin aragti dhiibtay ayaa isna qoray: "Maangaabnimada inaga daa agaasime, beesha dhexe ayuunbaa laga hayaa Soomaaliya. Waxaan uga go'nay waxay naga qadiyeen xilalkii, iminkana reerihii kale ayaynu ku leenahay aan idin qadinee nala jooga." Axmed Jaamac ayaa agaasimaha weydiiyey sida ay cadaalad ku tahay in iskadaa beesha dhexe ee qoyskiisu uu leeyahay sagaal agaasime, halka bulshada degta dhulka ugu ballaadhan Somaliland ee Sanaag iyo Badhan aanay lahayn xataa hal agaasime. Yuusuf Cabdi Xoday ayaa ku faallooday in agaasimuhu cidlo ka dhaartay haddiiba, buu yidhi, cadaaladda uu ku magacaaban yahay uuna sidan u hadlayo. Wuxuuna muwaadinkani sheegay in 100% ay xaqiiq tahay tabashada soo yeedhaysa. Muwaadin magaca Xujaaj loogu yeedho ayaa isaguna waxa uu soo qoray: "Haddiiba agaasimaha cadaaladda Somaliland kan yahay, maxay tahay cadaaladda aynu raadinaynaa? Runtaan isu sheegno, tan ayaa ka daran tii Siyaad Barre." Qaar ka mida dadka afkaarta dhiibanaya agaasimaha way u caqli celiyeen, qaarkood ayaa weydiimo u dhaafay, in kaloo tiro yarina waxay u tumayeen sacab keliya suulasha ku garaacmaya. Waxaase nasiib darro kale ah, Musaabaqo waxa uu ka dhuuntay garnaqsigii aqoon-yahanka faallada ka bixiyey, qof keliyana uma uusan jawaabin. Tani waa Somalilaanta maanta. Baaqa shacabkuna waa dariiq badbaado oo lagu samata bixinayo Somaliland. Baaqayaashuna waxay ka duulayaan dal la wada leeyahay, Ceelaayo ilaa Lowyacaddo.
Dhismaha dowladiyo sharciga soo dhaafi Hargeysa oo ka dhaa.